Daawadayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaayay. Bishii 12aad 12-keedii sanadkan 2007da waxaa magaalada Buuhoodle ee caasimadda u ah gobolka Cayn waxaa si rasmi ah looga furay dhakhtarkan caalamiga ah, kaasi oo loogu magac daray Daryeel Hosbital. Furitaankii xafladda Daryeel Hosbital oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ay si weyn uga dhex muuqanayeen isimo, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa iyaguna madashii furitaanka xafladda Daryeel Hosbital ee magaalada Buuhoodle lagu martiqaaday dhakhaatiir ka howlgelaysa iyo oo iyagu isugu dhafan dhakhaatiir u dhashay deegaanka iyo kuwo ajaanib ah oo ka howlgeli doona dhakhtarkaasi, oo sida lagu rajo weyn yahay noqon doona mid daboola baahida caafimaad ee ka jirta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hosbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle waxaa door weyn oo muuqda ka qaatay haliyey u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, magaciisana la yidhaahdo Saleebaan Ciise Axmed. Dabcan iyaguna waxaa gacantooda ku daray shacabka deegaanka Buuhoodle, maadaama la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aanu nahay bahda mareegta jidbaale.com, waxaannu hambalyo u diraynaa dhammaan halyeeyadii isu xilqaamay inay ka midho dhaliyaan fikraddan horumarineed oo ahayd mid deegaanka looga baahnaa. Waxaa kaloo aanu u mahad celinaynaa Axmed Doolaal oo isagu na soo gaadhsiiyey sawirrada quruxda badan ee cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Ugu dambayntii, shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee iyagu qurba joogta ah waxaa looga fadhiyaa sidii ay ugu dhiiran lahaayeen ka hirgelinta mashaariicda noocan oo kale ah, kuwaasi oo if iyo aakhiraba leh aayatiin aan dhammaad lahayn, waana mid ay u aayi doonaan jiilasha soo socda. Haddaba ha laysdhex wado horumarinta deegaanka iyo sidii loo difaaci lahaa deegaanka labadaba.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana